Waa macallin dugsiye.
Gabdhuhu maqaan gaar baniyo.
Fiiri, fiiri meesha ku haysta, ujeedid wixii anshax darrada ka qabanaa, mujeedid si uu dhuuqay.
Halkaas Ajaye, ma gabar baa waxaas yiriisa?
Gabar yar.
In darbigu saaray, darbi saar baa la yiraahdaa.
Darbigu saaray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Inna lillahi wa inna ilayhi Waa wareeray anigu waa
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Soomaali waa u dhamaatay. Ilaahay khaatimada khayr lagu khatimo. Inna lillahi wa inna ilayhi
Daahiro ma wareerine ama jalaq walaq tibtay.
Maya.
Caawa Daahir masaajidka ka baxa, masaajidka Daahir isku yaala, caawa ka baxa, caawa ka baxa masaajidka.
Wallahi ilmo saqiira wallahi. Masaajidkan caada kowdhe soo shay qoro baasweerka ciwaanka akoonku siiye qoro ciwaanka maxkamadda adaa sii wasaqada waa wareer aniga diga.
Akoonka laa ilaaha illa Allah. Ilaahay iga saraysaa ku yidhi haddaad igu soo wareejiso waxaan ku soo qorayaa mataqaanaa boqorka dhunkaan ku soo qorayaa boqorka dhunka.
Gabadha xaamilada urka leh ha furato kaamirada codka muudka soo
Dhegayso, boqorka dhunkaan ku soo qorayaa.
Daahirow.
Ha.
Maya wallaahi.
Aniga ii dhig.
Soy soy Daahirow, mi maqle?
Queen ina Cali furo. Ha.
Wallah horta waa aqrusaman wallah saaxiibow.
Alla gabadha wuxuu ku sameynaa daarka lahaydeen.
Wallah waa aqrusaman saaxib, subxaan Allah, wallah waa nax, wallah jirka dhana axaada dhana istaagta wallah. War inuu gumeedkaas inuu gumeedku dhala hadda diinta hadda.
Acuudu billahi.
Gabdhuhu intee sana jiraan?
Wixii aan ka hadlaynay iyo kiiskii Leyla kanaa beentaa dhahaya.
Gabdhuhu intee sano? Gabdhuhu intee sana jiraan, Daahir? Intee sano weeye?
Leyla noqonayso xabadka kula carar.
War Leyla kiis macnaha ku saabsan family issue eeda ke Leyla lama kubsane, laakiin kiiskaanu ninku wuxuu sameeyey wax
Maya. Gabadha horta aan wareysano, nin wax barto wax walba gabadha hadda afkeeda ka sheegayso.
Ha, okay, gabadha noo bilow marka, gabadha noo bilow.
Mucjiso waaye, soo godkeeda
Adeer hadal, adeer hadal.
Adeer, kaamirada furo.
Abay waa kuu soo diray kaamirada.
Kaamirada furo adeer. Kaamirada furo.
Kaamirada kuu diray.
Inna lillahi, inna lillahi. War waa gabar yare.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxma.
سيتي walaalayaal.
Magacaaga saddex noo sheeg.
Qadra Cali Cusmaan Abo.
Qasar, qabiilkaaga yaa waay?
Begedi.
Bagadiga Afgooye.
Haa.
Xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi yaad joogtaa?
Haa.
Say wax u dhaceen noo bilow.
Alxamdulilah.
Ilaahay bay mahad.
Sida wax u dhaceen, qisada bilowgeeda haddaan kaaga sheekeeyo, gabadh kow horta ilmahayga ardayda macalinkoodu ahaay ugu horeyn halkaana Nairobi. Ilmihi igo yara horta qaxootigan kasoo batay, aabahooda kala tagnay, wuu irfaadin jiray, maxaa la ciyaalkii silacsanaya. Ilmihii xoogaa ugu soo watay, waan soo dhaqaaqin intaa imaaday.
Haye.
Ilmihii wuxuu dhahay 5 shilin kuguma siinayo, dhahay haddaa soo wadatay heeso, waxaan kugu siinayo ma lahan. Bas ilmihii sidaan soo watay gurigaan keestay, xoogaan kusoo watay cunugta xataa midaan hadda weyn weyn oo hadda 13 ka jirta ah, markaas waa yareed, si xun oo u dili jiray aabihii, dhuunta xataa ka ceejiyey. Inta markaan keenay xoogaa markay joogto cuntii xanuun dhuunta kusoo kacay, istaalaan geeyey, waxaa la dhahay burbiyood baa la dhahay dhuunta dhibaato ay loo geystay ee ka imaaday ceejidii wixii aabiyada ceejiyey, eedadii oo gumaysan, eeda oo haysay oo dhibi jirtay. Bas alxamdulilah qaliinkii wixii aan ku guuleysana waa la qalay, cunugta way fiicnaatay alxamdulilah, way joogeen. Madarasaan geeyey, madarasadii dugsiya waxbarashaan geeyey, ayada iyo saddex kala dhalatay aan madarasa geeyey, madarasadii wax ku baranayeen. Xoogaa madarasadii waxbarashadeeda way yareed. Marka midkaan hadda oo ii sheegay waxaan ka dhacayo aa la ii sheegay dugsi fiican oo macalin fiican jiro. Kiyaa marka waan geeyey, kiyaan geeyey, kiyay dhiganayeen xoogaa. Marka adii xoogaa ay dhigteen oo kale waxbarashadooda ay wataan.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhan ma hal nin baa ka dhaansaday iyadii gabadheeda?
Waa sheekadii wadaa.
Sug, sugdaa sheekadii wadaayo, sugdaa Herdinow, sug habre.
Haye, haye, sida haye Haye, sida haye, sida.
Sheekadii baa dhex galaysaa. Qalbiga xunay. Haye.
Soo marka waxbarashada see u wateen, marka dambe wuxuu dhahay maadaama ilmaha aabahooda kugu dayacay, waxbarashada iska dah, lacag ha bixinin, free-aan kugu dhigay.
Haye.
Ma fahanti? Free-aan kugu dhigay.
Ninkaan ku dhahay magaciis aan kaa dhex galay.
Haa.
Magaciis?
Maxamed Mire.
Yuu yah Maxamed?
Maxamed Cabdulaahi Mire.
Yuu yah?
Waa Ogaadeen.
Waa ogaadeen ninkaan.
Haa.
Cabdalla waay.
Haa.
Haye.
Soo marka ilmihii marka wuxuu dhahay ha bixina lacag, iska daa, free-aan kugu dhigi, maxaa la maadaama aabahooda kugu dayacay, agoon waxay dhaamaan ma lahan. Okay, waa mahadsantahay dhe macalimo, khayr Allah ku siiyo. Ilmihii ibis sidii wax ugu baraaye. Ilmihii
Kan waay ninkaan kula sawiran.
Si fiican, exactly, isaga naftirkii waa.
Haye, saa raalli u taa kaga dara, saasaa dhehe markaad ag fadhiso. Haye.
Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Soo marka ninkan ilmihii oo usoo dhawaaday, ilmihii oo u naxariisanayo, usoo dhawaaday, usoo dhawaaday. Kadib 2026-dii, 24-taan dhehe. Waxaan ku bilaabi rabaa waxa hadda wax soo bilowda ma ahan, wax hadda oo bilaaba ma ahayn.
Adiga laa goormay ka war heshay?
Aniga hadda dhib baan ka war helay, cunugta uurkeedun baa ka war helay. Mayna ma ogaan lahayn, Ilaah baa ogo uurkan, Ilaah baa kusoo
sheekada okay, jooji, jooji, halkaas ku jooji. Sheekada aan la fahanno. Adiga ninka ma ku mehersaday mise waa iska siisay bahalka?
Maya, waa ismehersanay, subxaan Allah.
Okay, ninka goorma ku mehersaday?
Sanadka hadda dhamaanaya laba labaatan iyo toban iyo labada sanadka hadda dhamaanaya aan soo
Sanadka hadda dhammaanayay oo ku mehersaday.
Haa, 9 bilood.
Maxaa miraa ku mehersanay? Maxaa miraa ku mehersanay?
Haa.
Yaa isu kiin meheriyay, maxaa mire?
Familkayga.
Yaa you exactly yaa ku bixiyay adiga?
Walaalkay iga bixiyey weyn.
Walaalkaa magaciisa maxaa la dhahaa?
Maxamed.
Maxamed xaguu joogaa?
Nairobi joogaa.
Isaga kugu nikaaxiyey?
Si fiican.
Sheekhi kugu nikaaxiyey ma taqaanaa mise isaga keensaday?
Waa aqaanaa.
Okay, marka adiga iyo Maxamed nin iyo naaga isu noqotay, Maxamed Mari adiga?
Haa.
Guriga miyuu kula degay?
Guriga ila degay, haa.
Bishii muxuu ku sii jiray biil?
Biil ima sii jirin. Haddee marmar bil waxaa laga yaabaa 10,000 inuu dhaho, 10-kaas kunaa helay, wax ma heeyi, maxaa leeyahay, 10-kaas kunaa soo helay, maxaa kaloo inta kaloo ka keena uu ii calaacali. Waxaan leeyahay Ilaah baa wax bixiye.
Marka biilkii asagaa kugu dartay.
Adiga gurigaa deganta Gal, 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 muud soo gal. Gurigaa deganta meeqa waa kirada bishii?
45,000.
Biilkana meeqa waaye bishii?
Bishii 30,000, maxaa lahaye?
75,000. 80,000, 75,000. Adiga yaa ku biilaya marka lacagtaa kula bixinaya?
Walaalahii waxay isiiyaan iyo aniga iska xamaalinaya, barbarahaas wax ku gadgadaa ka gooyo banaankaasaa ku xamaalanaya.
Marka adiga ninkaaga waa su imaanaysa sida nin naag, habeen kasta muu kuu imaanaya Maxamed macalinkan?
Maya, xaas kaloo qabaa. Maya, xaas kaloo qabaa.
Xaas kaluu leeyahay?
Xaas kaloo leeyahay, bah kaloo leeyahay, afar ciyaal oo shan ciyaal haysta.
Marka asaga habeenkii Habeen dhaaf buu kuu imaan jiray mise habeen kastuu kuu imaan jiray?
Haa. Habeen dhaaf uu imaanaa, laakiin markaa maqanaa markas buu imaanaa.
Okay, muu og yahay in naagta kale ma ogtahay inuu ku qabo?
Haa.
Naagta kale oo qabayay tahay?
Ma garanayo, I don't know. Ma aqaan, ma sii galgalo.
Guriga Naagta kale, naagta weligaa ma aragta?
Yacni kor kor ahaan baa iskaga aragna mohine.
Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa? Maxamed Mire muxuu ka shaqeeyaa?
Macalin dugsi waaye.
Dugsi quraan uu hayaa. Xaguu ku haya dugsi quraanka?
Fooga.
Forest Street ku hayaa. Okay, Dubay hotelka xagee? Dubay hotelka xagee?
Kasoo horjeedka 2020 jiiradiisa, dugsi cusub hadda lagu furo waay.
Dugsi cusub halkaasuu ku hayaa, macalin dugsi waa dadku quraanka baraa.
Haa.
Asaga asal ahaan ma Gaarisu ka soo jeeda mise Nairobi ka soo jeeda mise Wajeer? Xaguu ka soo jeedaa?
Asiga maxaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa Wajeer. Wajeer inaan dhihine, Gaarsiyeeda dhankaas waay, ma garanayo.
Gaarisu ka soo jeedaa. Okay, gabadhaada maxaa la dhahaa?
Ikraan.
Ikraa ayaa la dhahaa.
Ikraan Cabdiraxmaan.
Gabadhaada yay tahay qabiilkeedu?
Carab. Carabtan Soomaaliya.
Carab maxay tahay?
Yamanta Soomaaliya joogto.
Muwalad. Muwalad.
Yaman, haa.
Muwalad, Baraawe, Bandhabow. Shaashi.
Xamar ay degaan adi.
Ya.
Xamar ay degaan.
Ninka meequu kaa dhalay?
Asakan hadda Maxamedka.
Kan kii hore meequu kaa dhalay?
Afaraa u haaye.
Marka qabiilkiisa ma taqaan? Meel u raacata maanta ma taqaan miya? Qolo uu yahay ma ogd? Wuxuu yahay ma taqaan?
Wuxuu yahay inuu Carab yahay oo maxaa leeyahay, Carabtan oo degaan Soomaaliya.
Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya kaas? Muxuu ka shaqeeyaa Soomaaliya?
May, qaxootigoo jooga, wuxuu ka shaqeeya malaha, qaxootigoo degaan, qaxootigan.
Okay, ikaadi marka, ikaadi. Okay, Maxamed Mire.
Sigee ma dayaco.
Ninkaan aatiri waa ogaadeen ee dugsi qur-aanka foorka ku haya ee 24 ka soo horjeeda, adigu ku mehersaday. Meherkaaga meequu ahaa?
24 jiiradiisa, 24 jiiradiisa waa.
Meherkaaga meequu ka dhig?
2020.
Meherkaaga meequu ka dhig? Meherkaaga meequu ka dhig?
Meherkeyga?
Ha.
Meherkeyga wuxuu ka dhigay 200 oo gram dahab. Yeah, I don't know.
Waxa uu meherkaaga yahay xitaa ma taqaanid?
Waa garanayaa.
Meequu ka dhiga meherkaaga?
200 miya? Adi meelahaas video ugu duuban yahay oo kusoo diri karaa.
Video waa haysaa asagoo ku meherinaya.
Oo Meherkaagaba ma taqaanid ba intuu ahaa.
War sug, adiga gabadha uur bay leedahay, wax kastaa dhici karee. Naagta markay uur leedahay sax maahe. Ma fadhide heer buu ma fadhiye. Ee sug, dhegeyso. Ninkaan balwad ma ku aragtay weligaa? Balwad ma lahayn?
Maya.
Culummada markaa fiiriso Soomaaliyeed dugsi qur-aanka, macallimiinta qaarna waa Ahlu Sunna wal Jamaaca, dad suufiyaal ah weeye oo digriya, dadna waa nimanka oo altixaadka gardheerayaasha ah weeye. Labada tuuya asaga.
Maya, asiga waa sheeg kuwan digrii ma ahan, waa kuwan caadiga ah macalimiinta.
Ah, wahaabi wey, waa wahaabi. Fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga markii adiga shaqada ku maqan tahay guriga maku dabamari jiray?
Way damar jira, waa igu soo wici, wuxuu leeyahay xaggee joogtaa? Haddaan baxaan leeyahay shaqadaan aaday. Asigaas marka uu imaanay. Guriga isoo dabamari, guriga uu imaanay, haa.
Guriga uu aadaa markaas.
Waxaa leeyahay marka marmara.
Gabadhan taada ah magaceed, gabadhan taada maxaa lahaa magaceeda?
Ikraan.
Ikraan asaga maa macallin dugsi u ah?
Asaa dugsi u ahaay fasti hore, asaa dugsi u ahaay, kadibna haddana aabbanimo uu soo galay, asagoo dugsinimo uu hayo buu isticmaali jiray, buu soo haystay ilmihii.
Okay, Ikraan gabadha yartaa wuu fuulay?
Haa.
Wuu uuriyey?
Wuu uureeyey.
Daahiro, da'deedu weydii, meeqay jirtaa gabadha?
Uurkan baa uurkan baa lagu ogaaday. Uurkan baa lagu ogaaday.
Meeqa sano jir waay?
Saddex toban sano jirtaa, 13 sano jirtaa.
Meeqa sano jir waay? 13 sano jir uu ku uuriyey, macalinka qur-aankana waayo barayay iyo ninka adiga ku qabay.
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa inaan ogaado macalinkan gabadha marna ma ku tiri adeer ama aabe ama macalinka jalqwalaqo igu sameeyey, wuu i uureeyey ama wuu i rimiyey ama wuu i fuulay, wax ma kugu tiri weligaa?
Waxa weligeed iguma dhihin, waayo ilmihii wuu u cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa fuulista?
Wuu cagjugleeye.
Meeqa sanay socotaa? Meeqa sanay socotaa markaas?
Wuu usoo cagjugley 2014-ta, 24-ta ilaa haddeertaan. Hadda unbaa la ogaaday.
3 sano oo to be continue ku samaynaya.
Haa. Lama ogin.
Markaas waxay ka dhigan tahay 10 sano jir buu ku bilaabay.
Ilmihii wuu cagjugleeyey, wuu u cagjugleeyey cunugta qur-aanaa la saaray Sixir, haa.
10 sano jir buu ku bilaabay.
Wuxuu siin jiray yoogaduu siin jiray, wixii buu ku aamusiiyey ilmihii, waxba iima sheegayaan ilmo intaas sano.
10 sano 10 sano jir buu 10 sano jir buu 10 sano jir buu ku bilaabay.
Gabdhood waa laba gabdhood waa ayaa ku darso.
Haa.
Haddana 13 jirtaa.
Haa.
Waayahay, ma xaguu ka isticmaalay? Ma sida caadiga ah u isticmaalay mise
Sida caadiga, haa, sida caadiga. Istaal markaa la geeyey waxaan lahay waxaan wax hadda soo haysta oo hadda oo bilaabay ma ahanaa leh, wuxuu soo yaryareysanaya waay alle ilaan hal mar hadduu gooyo
Shahwadiis waa laga helay. Shahwadiis waa laga helay.
Maxaa lahaaye?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, soo qora, ilaah baa xumaan ka nasahay.
Iisug, iisug abay. Gabadha kale abay, gabadha kale 12 jirka ayadana baaritaan ma u dirtay?
Inaa lillahi.
Baaritaan waa la sameeyey, haa, baaritaanaa la sameeyey.
Baar laba gabadh
Wareysi.
Marka hadalka waxaan ka fahmay, isug. Hadalka waxaan ka fahmay intuu ku guursan ka hor oo gabadha
Laba gabadh waa.
Uu isticmaali jira, haa.
dugsiga Ma dugsiga ku dhex isticmaali jiray marka?
Dugsiga ku isticmaali jiray. Ilmihii waxaan leeyahay maxaa aaba baaya markaan dhaho, wuxuu leeyihiin qur-aana lagu reebay. Wuxuu leeyahay ayadii gabdho kale uu reebi. Waxaa leeyahay ilmihii markaan weydiiyey aaway gabdhihii kale, baayo aawad, Ikraan aaway, macalinkaa reeba, cashiray ku hartay.
Hadda adiga ma weydiisa markaad ogaata arrinta matir maxaa u samaysay?
Markaan ogaaday, haa, wixii dhan markaan ogaaday ay fashilmatay, markaasaa wad weydiiyey soomahan. Markaas soo dhihi jiray ciyaalka markii oo ay soo baxaan oo kale, ciyaal badanoo reebaa, ciyaalkeena markay baxaan ciyaalka kale wuu fasaxi, markaasoo isticmaalaya leeda. Wuxuu isiinaa yoogadoo isiinaa, yoogadkii wax ugu dari jir maybe ma garanayo. Maxaa lahaye, haddaa sheegti iska jiroo leeyahay, waan ku qali, wuu cagjugleeya adi, ma fahantee? Kadib marka hadda arrintan ee fashilmatane, waa tan CC camerada ahee markii xigtay la dhahayo goormay kugu dambeysay.
Warqadda caddaynaysa saddexda sana waa kuusoo diray Daaro.
Uurka marka laga helayo, uurka marka laga helo ma arkaa.
Abbaay wuxuu ku bilaabay 13 sano, 10 sano ku bilaabay.
Marka ninkan waa adigu qaba, ninkan waay, ninkan kaagaa waay waxa fuulaya gabadhaada.
Sug, sug, bartay.
Gabadha uu la sawiran yahay meeyada.
Waana macallin dugsi qur'aan.
Daahir, gabadha uu la sawiran yahay meeyada, maamadan miyaa?
Naagtaan Raaliya u taa fiiri hoosta.
Aniga waa, haa, aniga waa, haa.
Ninka maa la waco marka hore, ninka waca as a professional, ninka aan wacno aan ogaano waxa.
Ninka wuu xiran yahay hadda, wuu xiran yahay.
Wuu xiran yahay ninka.
Wuu xiran yahay.
Ninka ma la xiray?
Haa.
Arrintan waa arrinta dowladdu soo cadaysay, Daahir, caadi maaha arrintan.
Wuu xiran yahay hadda.
Inaa lillahi.
Istaalo iyo
Marka
Dhegeyso gabar yar marka su'aal baan Daahir u qabaa aniga.
taataro iyo maxaa lahaay meel walba maxaa lahaay la soo cadeeyey.
Gabar yar, ninka inuu waxa kugu sameeyey wax cadeymaa ma haysaa?
Sawirkan Daahir habeenkuu meersado ma Habeenkuu meersado ma leha
Wax codada ma haysaa?
Ya.
sawirkan.
Walaalagshayow.
Habeenkii meherka miyaa sawirkan?
Gabadha maadaama ninku xiran yahay, fiiri inay ku been abuurinayso, maxaa ka ognahay?
Haa.
Waa inay gabadha caddayn keentaa, evidence laymow.
Maya, maya.
Warqadii bay keentay caddaynta isbitaalka.
War caddaynta wararka wixii oo dhan ay keentay, xataa qaldan Daahirdiino.
Warqadii caddaynta istaalada dhan waa ku jiraan.
CC kaamirada yaa la keenay ninkii oo nin dhuuqa ma kusoo diray ninkii oo gabadha dhuuqa.
Sisi kaamirada maxaa lahaye?
War waxaan ku hayaa isagayoo gabadha haysta sidoo uu u qabsanaya haddaa aragto waad yaabaysaa, fiiri.
Muu dambe haddaa ay saartaan silka hooyadiina Nacalaa kaniisadeeda dhashay hooyadiinba nacalaa ku yeelay.
Ma ku saaran anugu.
Qolka midinkaa iskale markaa mudna saaraysaan.
May ka daayide.
Mudi ma saari kartaan noo sinjiyada hooyadiina meesha idinka keenaba hoose.
Idhegeyso. Soo u kaadi markii dee mataqaana qof ku saaray. Idhegeyso.
War waa caynayaan, maxaa iga galay? Isagaa gubanaya.
Arrintan waa serious, laga
Hooyadii baa
Ii soo dir. Daahir Cali soo ma ii soo dirti.
Serious
Ii soo dirti.
Idhegeyso.
Ii soo dir.
Videoga anigu kuu soo diray Daahir Diiro xataa.
Ha, ii soo dirti, soo
Caloosha ku rugmanaysa qof oo dirin.
Okay.
Ha faafin arrintaas.
Haye, may wallahi qof ma u diri
Ha
War annaga noo soo
karay.
faafin, ha u dirin qofna.
Annaga noo soo dirniyo.
Haye.
Maxaa ka qaldan adiga? Meena kaa xiraarta. Awal barre Maxamed baa ahayda. Niyow.
Nacallaa ku dhalay.
Anaa hadda
Nacallaa ku dhalay. Jalaq walaq dhaclay. War waa ilmo yar.
Islaamkayga
Wax la faafin kara.
Islaamkayga kuwii soo isagaa soo gelina halkaas kusoo
Hadda soo
May ha gelinta
daawan.
Yala kaa xirna.
ciyaarta.
Ii soo dir.
Haye.
Meel ma soo meel geline oo la furay.
May wallahi, may wallahi, haye, waa ka bax.
Arsaasay wax kastoo
Gabadhaan 7 bilood, 7 bilood miyaa uurkaaga horta?
Bishaanaa sideed ii ahaa.
Hadda adiga meeqa biloodaa taha?
Hadda tanaa sideed ii dhalatay.
Gabadheedana weydii meeqa bilood.
Maxaa u sabab marka nin adigana ku qaba?
Soo soo tuurdi. Soo tuur.
Inkastoo macaamiil hore uu ahay oo gabadha ka dhigtay, haddana ninkii wax ciyaar sugnaa
Ilmihii ileen ani ilma rabin, ilmaho inuu ilmaho maxaa dhahay si usoo si fiican ugu helo uu rabay bis ilmaha dartooda usoo saan u fahmay aniga guurkayga diyaar ma
Adiga jarquladaada iyo afaaraha kuma haysan, gabadha unbuu rabay.
Gabdhahan buu rabay, sababtoo ah haddaa maanta aan kala harno ama ilmaha dugsigan ka baxsado ma helayo soomahan. Soo sas darteeda si fiican soo ugu soo dhawaado ilmihiina, sidaas uu guurkii igu soo galay, guurkii oo igu soo galay.
Macnaha Daahirow, waxay noqonaysaa si ayna maamadan u shakin oo uusan shaki u imaan.
Ilmaha gabdhaha dhan isu mara marka.
Haa.
Macquul.
Markas wuxuu leeyahay hebel ii soo dir, maxaa lahay khamiisadii oo kale, maalmaha khamiiska oo kale oo dugsiga jirin oo kale aan guriga joogo oo kale, jimcaha iyo khamiista oo kale guriga aan joogo oo kale, wuxuu leeyahay ilmaha ii soo dir khadroy, waxaan u baahanahay gaajaha is cunto igu soo dhiib. Ilmihii oonayaanaan dirqinaa, waxaa leeyahay hooy macaani orod bax, adeer waaye, maxaa la sameeyaa, waan tutuugi. Ilmihii waa oonaya ilan waxa meesha ka jira qasabki iyo xanuunkii og yihiin oo ka dambeeya oo la qasbaayo.
Adigana bahalkaaga ilaashanaysaa tareesadaada.
Aniga war uma hayo. Anigana ma ogi, waxaan leeyahay hooyo adeer waaye, maxaa lahaa hadduu ku oo ku baahday oo maxaa lahaye oo wax u baahan yahay, gaajaha hayse bax ugey. Khamiisaan u dirsanaa uu leeyahay, khamiisaan u dirsanaa iisoo dir.
Abba, su'aalaha ku weydiinaya, adiga ciyaalku maxay kaaga baqi jireen oo isagoo dhibta u samaynaya?
Igama baqi jirin ani, ilmaha igama baqi jirin, waa la sheekaysan jiray.
Maxay kugu sheegi Sabab ay kugu sheegi waayeen?
Dee ilma loo cagjugleeyo wax la siiyo waaye.
Ha, way maqnaayeen ciyaalku, maskaxiyan buu dilay.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Adigana nin maahiro bahal kalo qaraa wata naagal.
Ilmaha marka wallahi video qur-aanka marka la saaray waxyaalaha ee
Waxaan fiirnay midgaanta kula shukiya waa ku soo qabanay maahirow, intaa qof kuda jira ku soo qaban bahalkaa iska hagaaji, telefoonka dab iska dami dami shid, dhegeyso fiiri, hadda adiga ma 7 bilood uraata?
Haa, bish sideedaha haddii gashay.
Gabadhiina meeqa bilood ura waay?
3 bilood waa hadda, bishaan saddex iidan u ah 2 bilood.
Booliiska markii aad isbitaalka soo cadeeyey kiiska oo booliiska aad tagteen, booliisku markay baareen maxay dheheen? Natiijadu maxay noqotay?
2 bilood oo uur, 2 bilood maxay dhaheen iyo wiig miya ee leedahay uur ah.
Gabadha 10 jiro ku bilaabay, 13 sana dhiigga caadi heshay.
Ha, caadada dhiiga adiga 3 2 sano dhiig caadada markaas 2 sano u noqonaysay iyo meelahaasi u noqonaysay. Intaan marka lamaba ogeenba uurkan baa Ilaahay kusoo fashilay.
Markuu dhibkaan dhacay, ninkaan aabihiis mala hadashay, adeerkiis mala hadashay, walaalihiis mala hadashay dhibka ninkaan uu geystay?
May Direct markaan arrintan iyo waxaan ogaaday, maxaa lahayay, waxaa la kaashanay, maxaa lahayay, boolista aadnay. Ilaan haddii oo waxaan is dhahay haddii aa ogeysiisidoo aad tagtid familkiisa, ninkan wuu ogyahay, wuu fakani, lama helayo, gacan laguma dhigaayo. Waxaan is dhahay, ma fahantay? Markii cunugtii fashilmatay horta kow way xanuunsatay. Waa markii la ogaana waaya gabadhiyo iga xanuunsan 2 bilood, maxaa lahaa, dhiiggeeda ma imaanin. Hooy, maxaa ku dhici dhiiga? Marmar waxaan leeyahay caadada markay cusub tahay oo kale bilbil way maqnaataaye. Waxaan siinaa daba dhir maxaa lahaye, xulbada biyaheedoo kale, waxyaalaha dhirahan waxaan dabiiciga ah oo caadada uroona la dhahayo aan siinayaa. Daawo malaria waa siiyey, cunugta weliba iska xanuunsan tahay. Maxaa ku dhacay? Dhiiggeedana wuu maqan yahay. Marka dambe Ilaahay amarkiis walaasheedoo degan dhankan Nasra waxay dhahday ii waran gabadha.
Nasra Garden. Nasra Garden.
Haa, Waxay dhahday hadda ayadaa la joogaaba, gurigeeda dulfulku ahay.
Ha sheegin meesha joogto, ha sheegin for security reasons.
Okay.
Meesha ninkaas qabiilkiisa ku badan waa ku dili karaan.
Maya, insha Allah waxaan isma.